Maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida laga daafuray shirkad cusub oo ka shaqayn doonta u kala gooshitaanka magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Munaasabadii loo qabtay shirkadan cusub ee Badar Transportation ayaa shaqada ku bilaabi doonta 15 gaadhi. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda deegaanka Soomaalida, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale oo ka socota caasimadda deegaanka.
Shirkadda Badar Transportation, sida aad aragtaan, waa baabuurta meesha taagan. Waa shirkad cusub oo deegaanka ku cusub, laga yaabo dalalka dariskeenna ama dalal kale inaynan ka cusbayn sidan oo kale, oo rabta in ay qaab casri ah oo horey aan deegaankeenna uga jirin, lagaba yaabo inaynan waddanka oo dhan ka jirin, in ay hadduu Ilaahay yidhaahdo ay u shaqayso, oy oogu shaqayso dadka u kala gooshaya magaalooyinka waddanka gudihiisa ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shirkadda Beder Transportation waxaa milkiilayaal ka ah oo aas-aasay dad muwaadiniina oo u dhashay deegaanka Soomaalida, intooda badanna ama 90%-na dad qaran jooga ah oon aan qurbo joog ahayn, oo dhallinyaro uun deegaanka joogtay oo isku tashatay ah. Waxayna aad, maxaanku dhahdaaye, dhallinyartaas ay iskugu taxallujiyeen, Ilaahayna u suurtageliyey in ay ka faa'iidaystaan isbeddelkii dhacay dhanka, maxaanku dhahdaaye, ganacsiga iyo horumarinta ganacsiga, gaar ahaan qaybtan gaadiidka ama transportationka, oon ognahay in ay, maxaanku dhahdaaye, dhibaato fara badan ay ka jirtay. Shirkaddu hadda ku talagalkeeda meelaha ay shaqadan hadda ay ka bilaabayso ama xafiisyada ka furatay ee shaqadeeda ugu horeyn doonta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa ay noqon doontaa magaalooyinka Dhagax Buur, Wajaale iyo Dirdhaba, oo looga wada baxahayo Jigjiga. Dabcan sidaad garanaysaana dee laguna soo noqonayo.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida, Maxamed Yuusuf, ayaa markiilayaasha shirkadda Beder ku ammaanay sida uga faa'iidaysteen isbeddelkii ka dhacay dalka iyo deegaanka Soomaalida.
Shirkaddan gaadiidka ee adeega deegaanka gudihiisa la iskaga gooshayo ay ku soo kordhiyeen dhalinyar intay isku tashadeen, una badan dad yacni qaranjooga siay sheegayeen, gaadiid casri ah oo nidaam casriyeysan loo sameeyey, islamarkaana isku socodkii deegaanka gudihiisa ahaa, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, waa wax aada iyo aada loogu farxo, islamarkaana kusoo hagaag kusoo yacni kusoo beegmay xilli isbeddel uu dalka ka dhacay, dad aada u fara badanna ay deegaanka imanayaan. Iminka marka aad tagtaan yani airportadoo kale waad dareemi karaysaan, ama maqaaxiyaha marka la fadhiyaba, dad aada u fara badan oo waddanka in badan ka maqnaa, qurba joog u badan, dad kale oo waddamada deriska ah, xataa dad yani dalxiis ahaan xataa in deegaankeena loo yimaado ayaa la bilaabay, oo waddamada aanu deriska nahay, dadkii matalanba Jabuuti iyo Somaliland iyo wax noocaasi ah, dad aada u fara badan oo ka imanaya oo xilligan deegaankeena ku sugan ayaa jira. Marka in la helo gaadiid casri ah oo qofku uu rabo, qofku markii uu rabo inuu yacni deegaanka meelo ka mid ah inuu yacni booqdo ama uu tago, inuu si dhib yar uu ku tago, wax aad iyo aad loogu farxayo weeyaan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee deegaanka Soomaalida, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay munaasabadaasi. Waxa uuna sheegay inay garab istaagayaan una fududeynayaan fikradaha noocan ah iyo adeegyada ay u baahan yihiin xafiisyada iyo dadka hal abuuraya.
In maanta dad u dhashay deegaankii inay sameeyaan horumar noocan oo kale ah oo dhinaca transportationka waa waxaan aad ugu faraxsanahay weeyaan. Ilaahay ayaana ku xamdinaya marka koowaad. Run ahaantii, markii aan leenahay transport wuxuu ka mid yahay lafdhabarta kobaca dhaqaalaha ee dalka. Qeyb weyn ayuu ka qaataa dhinaca isu socodka bulshada, ganacsiga. Muhiimad aada u ballaaran ayuu u leeyahay. Ciddii fahansan unbaa garan karta. Hadda ka hor ma jiri jirin fursadaha noocan oo kale ah in dadka deegaanka ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay abuuraan shaqo noocan oo kale ah. Xafiisku in badan buu la soo daalaa dhacay inuu kobciyo shirkadaha transportiga, balse inta isbeddelka hadda yimid mooyaane hore umayna saamixin, duruufta umayna saamixin in la helo shirkado noocan oo kale ah.
Run ahaantii waxay ka qayb qaadan doonaan isu socodka bulshada iyo horumarka, sida wasiir ku-xigeenku uu soo sheegay, maadaama ay socdaan laamiyo aada u fara badan oo insha Allahu muddo dhow dhammaanayo. Waxaan rajaynaynaa bulshadii ku dhibaataysnayd inay helaan adeeg casriyeysan, in maanta ay heleen adeeg ka duwan adeegyadii hore.
Shirkadda Badar Transportation oo ay asaaseen dhalinyaro u dhalatay deegaanka Soomaalida ayaa waxaa gaadiidkeeda u kala gooshi doonaa magaalooyinka Jigjiga, Diridhabe, Dhagax Buur iyo magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.